Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala jacala Jaabir bni Cabdillaahi waxa uu yidhi: jacala nabigu sala allahu aleyh wasalam waa yeelay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, qada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa xukumay, bishufcati, shufcada ayuu xukumay, fii kulli maa lam yuqsam, wax kastaan la qaybin shufco ayuu ka xukumay. Fa idaa waqacat alxuduudu, markay xuduuddu dhacdo oo hantidii maguuraankaha la kala xadeeyo, dhulkii la kala qaydo, la yidhahdo qadarka ilaa halkaa adigaa leh, halkaa ilaa halkaasna hebelka kale ayaa leh. Xuduuddu hadday dhacdo la kala qaydo, wa surrifat ituruq, dariiqyadana la kala jeediyo, la kala leexiyo oo mid walba waddo gaara loo yeelo, labadaas shardi haddii la helo, falaa shufca, wax shufca la yidhaahdo waajibi meesha kuma sugna. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Laba lafdi buu xadiisku ku soo arooro, waa jacala iyo qadaa, waana bimacnan, waayo jacala macnaheedu waxay tahay waa bimacnaa sayara, sayarana waxay noqonaysaa bimacnaa waa tasyiir sharci ah, sharcan buu sidaa uga yeelaa looga jeedaa. Taasina waxay la macno tahay qadaa, xukun bay la macno tahay, yacni waa xukumay iyo sharcan buu sidaa uga yeelay waa bimacnan. Fii kulli maa lam yuqsamna waxaa loo jeedaa waxyaalaha maguuraanka ah baa laga tilmaamaya, ama beerta ama dhulka ama ceelka ama berkadda ama guriga, ashyaada noocaas ah ayaa laga tilmaamaya. Shufcadu waa maxay? Shufcadu waa xaq uu ku mutaysanayo qofka qof wax la wadaagaa oo hanti maguuraana lalihi, wuxuu ku mutaysanayaa haddii isaga aanu ogaysiina iska iibiyo oo aanu isaga doorgelin, inuu la soo noqon karo shaygaas ka dhaxeeyey ee qaybtiisii u iibiyey ayuu ka soo ceshan karaa sharcan cidduu ka iibiyey. Taasaa waxaa la yidhahdaa shufca. Waa intizaacu xisati ashariiki miman intaqalat ilayh, yacnii qaybtii wadaagahan kale lahaa ayuu wuxuu ka soo ceshanayaa cidday u guurtay ee markaa waxa weeye uu ka iibiyey ayuu ka soo ceshanaya. Misaal, laba nin baa waxay wada leeyihiin beer bay wada leeyihiin, beertu uma kala qaydna, waxay u leeyihiin nusow nus, laakiin uma kala calaamadsanoo adna nuska xaggaa xigaad leedaho halkaasay kaaga bilaabantaa, anna nuska xaggan xigaan leeyaho halkaasay iiga bilaabantaa, ma laha, way isku sii daysantay. Macnaheedu waxay noqonaysaa mitir kasta oo beerta ka mida waa wada leeyihiinoo waa ka dhaxaysaa. Ninkii kale ayaa wuxuu doonay nuskiisii inuu iibiyo. Ninkii lalahaa isagaan ogaysiinoo odhan adigu ma la wareegaysaa beertiioo ma u hadhaysaa oo lacagtii may siinaysaa mise waan iibsadaa, isagaan odhan ayuu nin kale nuskiisii ka iibiyey. Markaasuu beertaannu hebel wada leennahay, nusow nus baannu u leennahay, intay la'eg tahay qaydkeeduna waa intaa, waa intaasoo mitir bay xaggaa u tahay, xaggan kalena intaasay u tahay, nuskayga iga iibso. Waa heshiiyeen, wuu ka iibiyey, lacagtii buu qaatay. Ninkii kale wuxuu ku war helay ninkii beerta kula lahaa nuskiisii hebel buu ka iibiyey. Sidaasi hadday dhacdo wuxuu tegayaa qaadiga, maxkamaddu u tegaya. Wuxuu odhanayaa ninkii aan wada lahayn beerta isagaan ii soo sheeginoo anigu inaan iibsanayo iyo in kale ii weyddiinnin ayuu nin kale ka iibiyey. Qaadigu markaa qaadiga sharciga ahi waa inuu u yeedhaa ciddii iibsatay iyo kii iibiyey. Arrinka waa inuu hubsadaa in isaga arrinka la doorgeliyey oo uu diiday iyo in kale. Hadday xaqiiqo u noqoto in markaa yadaan la ogaysiinoo isaga la doorgelin in layska iibiyey, haddii taas ay sugnaato, qaadigu wuxuu samaynayaa beerta wuu ka soo celinayaa, ninkan baanu u soo celinaya, lacagtana bixiyo hebel siibu odhanaya. Lacag baa kaa baxday soo maaho ninkan aad siisay, lacagtii ka qaada ninkan, khalaas waa dhammaatay. Qadaaga sharcigii waa sidaas. Waxaa looga jeedaa xuquuqda dadka in la ilaaliyaa looga jeedaa, waayo qofkan qofka wax la yeelanayaa waxaa dhici karta cidaannu ka raalli ahayn inay yihiin, waxaa dhici karta cid dhibaato badan inay yihiin, deris xumaa ka iman karta, dhibaataa ka iman karta. Marka si xaqiisa loo ilaaliyo ciduu ku dhibaatoonayo aan loo soo gelinin ayaa isaga la xaq siiyey oo la yidhi adaa horta u xaq leh, laakiin haddaad iibsan weydo oo lagu soo bandhigo dee ciddii ka iibsanaysuu ka iibinaya. Marka xuquuqdii dadka ayaa la ilaalinaya. Marka shufcadu waa xaq sidaa lagu mutaysanayo weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa shareecadu siday u dhammaystiran tahay, axkaamteedu siday u ballaadhan tahay.
Daahirka xadiiska wuxuu ku tusinayaa fii kulli maa lam yuqsam. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen shayga aan la qaybine la sheegayaa waxay tahay waa waxa maguuraankaa weeye, ee wixii hanti maguuraana aan ahayni shufca ma gasho. Amaaradna waxa ah in sidaa looga jeedo xadiiska laftiisa, fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Waayo maalka u saaxiibka ah xadadka oo qaydkiiyo xadka loo yeelayaa, waddadana loo yeelayaa, muxuu noqonayaa? Waxa weeye waa wixii dhul iyo wax la mida ku saabsan, waa hanti maguuraana. Laakiin waxyaalaha manquulaadka ah iyaga markaa ma noqonayaan mid xuduud le noqon maayaan. Marka fii kulli maa lam yuqsam waxaa loo jeedaa waa wixii hanti ee maguuraana weeye, min caqaarin wagayrihi, ceelkaa ka mida. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa laba shardi haddii la helo oo labadaasi ay kulmaan shufca inaynay jirayn. Labadaas shardi waa maxay? Waa in dhulkii loo kala xadeeyo oo xad loo kala yeelo oo loo kala qaydo. Haddii loo kala xadeeyo, xad loo kala yeelo, la yidhaahdo adna intaasaad leedahay, adna intaa, oo loo kala calaamadiyo, illin kala duwanna loo yeelo, laba illin ay kala yeeshaan ee isku illin aynay ahayn, xaalka caynkaasa shufca ka iman mayso. Waa laba shardi. Haddii mid ahaan la helo ka kale aan la helin, waxay qaacidadu keensanaysaa shufcadii inay baaqi taho la helaayo. Ila laba shardi oo laysku cadfay oo waaw laysugu cadfay baa meesha yaalla. Wain tarataba calaa shartayni shayun fa bilxusuuli lishartayni. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya hadduu ka sababoobo laba shardi shay, hadduu ka sababoobo ou ku xidhmo, fa bilxusuuli lishartayni wuxuu ku dhacayaa oo lagu helayaa labada shardi in la wada helo. Hadda maaragta, haddii labadii shardi mid la helo mid aan la helin, waxay noqonaysaa wixii lagu xidhay la heli maayo. Hadduu masalan ninku ku yidhaahdo xaaskiisa, in kharajtii ila asuuqi wa kallamtii zaydan fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaad suuqa u baxdo oo aad hebelna la hadasho waad iga furantay. Suuqii waa u baxday laakiin hebel lama hadlin, ma furantay? Waayo labadii shardi baa mid maqan yihi. Labadan shardina waxay ahaayeen cala aljamci, inay labadu kulansan yihiin oo wow baa laysugu xidhaa. Ya idan fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Waxay noqonaysaa labadaa shardi haddii la wada helo shufca ma jirto. Haddii labada aan la wada helin ee mid ahaan la helo, yadana waxay noqonaysaa shufcadii weli way jirtaa bay noqonaysaa. Saasaa macnuhu dhacaya. Amaa xadiiska la soo wariyey ee sheegaaya aljaaru axaqu bisaqabihi, sidaas tilmaamaya, culammada qaarkood shufcaba kumay fasirine, waxay ku fasireen in looga jeedo biriga iyo ixsaanka jaarnimo ayuu u xaqnimo badan yahaa laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi shufco waa ku fasireen, laakiin shufco waajiba maaha bay yidhahdeen, waa mustaxab bay yidhahdeen haddii kale. Bacdu ahlicilmi way awileen oo waxay ku awileen jaarka in looga jeedo shariigga in looga jeedo. Ma soo degdegayso erayga jaar haddii la sheego in looga jeedo wadaage wax la leh, laakiin waxay sidaa ugu awileen xadiiskan qariinada ku sugan, fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Waayo jiiraanka mid waliba xuduuddiisuu ku sugan yahay, mid walbana dariiqiisuu leeyahy. Markaa saddexdaa weji bay culammadu ay ka mareen. Markaa shufco waajiba laga qaadan maayo iyadoo xuduuddii ay jirto, ay kala xadaysan yihiin, isku illinna aynay ahayn ee kala illin ay yihiin, kala waddo ay yihiin. Marka xadiiskaasi kan saasaan uga hor imanayn. Fii kulli maa lam yuqsam, wax kastaan la qaybin, daahir miyaynay ku ahayn hantida maguuraankiiyo waxa kale inaan la kala saarayn? Jawaabtu waxay tahay riwaayaadka xadiiska wax ka mida ayaa caddaynaya muraadka looga jeedo, sida riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey: qadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bishufcati fii kulli shirkatin lam tuqsam rabcatin aw xaa'itin laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu. Rasuulku wuxuu xukumay sala allahu aleyh wasalam shufcuu xukumay wadaag kastaan la qaybin, wax kastoo la wada leeyahay oo aan la qaybin, oo ama dhul ah ama beer ah, rabcatin aw xaa'itin laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu. Uma bannaana inuu iibiyo ilaa uu ogeysiiyo ka waxla leh. Riwaayo kale waxay sheegaysaa alshufcatu fii kulli shirkin fii ardin aw rabcin aw xaa'itin. Shufcadu waxay ku sugan tahay wax kastoo la wada leeyahay oo fii ardin, dhul gudihii bay ku sugan tahay ka beddelo, ama beer gudaheed bay ku sugan tahay, Laa yasluxu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. Markaa sidaas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen hantida maguuraankaa keliya ayay ku saabsantahay shufcadu.